Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo aada u taqaanaan Waarikow, oo ku sugan Qaramada Midoobay kulankii loo dhammaa ee Golaha Ammaanka, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya inuu meeshaasi aado ay u diideen Habargidir kuna ooteen magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug State. Waxaa ra-iisul wasaaruhu dhuumasho uu ugu tegay Ilhaan Cumar, gabadhii reer Baydhaboodka ahayd, Digil iyo Miriflaha ahayd, laakiin markii dambe majeerteenowday see weeye ayuu la kulmay, sida sawirka aad ka aragteen baraha bulshada. Horaanna waxaan idinkugu sheegnay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in New York loo diray, Xasanna loo diiday. Waatan shalay uu ka degay, islamarkaasna aanay soo bandhigin warbaahintii Damujadiid ra-iisul wasaarihii safarkiisii. Haddaba maxay ku soo dhaanin doonaan? Maxay usoo sheegi doontaa? Su-aashaasi waa su-aal meesha baraxan. Waxaana xisaabta ku dartaa in Imaaraadka uu ka xanaaqsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Deni uu la safan yahay. Waxaana meesha ku dartaa Maraykanka iyo Xasan inaysan aada isugu fiicnayn ee aad meel xun ay kala gaareen. Waxaana meesha ku dartaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay damceen Puntland inay weerar ku qaadaan, ay burburiyaan, taasoo la wada og yahay. Xamse Cabdi Barrena uu u dhashay beesha yacni Daarood, gaar ahaan Majeerteenka iyagu ay isla yihiin Kablalax. Ciidamadii ku sugnaa Dhuusamareeb hareeraheeda beeleedka u badnaa oo ma arkayse gobolkaasi Galguduud ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegnay inay soo banneeyeen furimaha markii dagaalka dhanka iyo Bacaadweyne loo sii dhaqaaqayey, shirqoolkii Qoorqoor markuu bilaaban rabay. Sababtay uga soo baxeen waan isweydiin doonnaa iyo beelaha degan dhulkaasi. Tuulooyinka waxaa la wareegay deegaanadaasi maantay ururka Al-Shabaab ayaa si toosa ula wareegay, ama culimada lugaysa, qofba siduu u yaqaano. Deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah sida halka loo yaqaano Sanadhaqo, Shabaab ayaa gacanta ku dhigay, iyagaa hadda ku jeestaynaya. Halka loo yaqaano Laba Dulli ayaan dhaweydaan kuu sheegay Laba Dulle in ciidamadii Habargidir ay ka soo baxeen, iyagoo ku marmarsiyooday in saad la siin waayey iyo raashiin iyo rasaas. Saddex, waxay ka soo baxeen Dhabana Dhulkuhays, halka loo yaqaano Dhabana Dhulkuhays waa ay ka soo baxeen. Afar, waxay ka soo baxeen Geedtimir. Shan, waxay ka soo baxeen Gunsur. Lix, waxay ka soo baxeen Gal Qoryaale, waa meeshii ayaan dhoweyd Dudublaha waan qabana ay lahaayeen iyo Habargidirta, isla markaasna macnihii ay isku sawiraayeen, waa halka loo maro Ceelbuur. Toddoba, Bulucle iyadana waa ay ka soo baxeen. Tuulooyinkan waxaa weeye Dhuusamareeb ama deegaanadan ayay hareereeyaan. Dhulkaasna waxaa u badan, sida aan qiyaasayo, beesha Habargidir maca dudublahooda. Haddaba iyadoo dagaalka hore loo sii qaaday oo la dhaqaaqay, sababta macnihii aagagii dagaalka ay uga soo baxeen beesha Habargidir maxay tahay? Meeshaas waxaan ka arki karnaa Habargidir beeshaasi inaysan doonaynin in Shabaab lala dagaalamo. Meeshaasay ka caddahay. Xalayna waxaan idiin sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo tiimkaasi ay iskula dhexsan yihiin, yacni furimaha inaysan tegi karin Fiqi, Cali Cadaala iyo Mahad Salaad, Danab, Gorgor, isla markaana ciidamadii ay doonayeen inay burburiyaan dib loo soo celiyey iyo saraakiishaba. Waa kan taliyaha lugta uu magacaabay nin Gorgor ahaan jiray. Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxaa u tegay beesha Abgaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waatan uu la shiray beesha Mudulood iyo dhallinyaradooda, uu ku yidhi: "Soomaaliyana aan badbaadino, beeshana Muduloodna aan badbaadino." Waxaad moodaa Sheekh Shariif beesha Abgaal ama Mudulood badanaa inay taageersan yihiin. Haddana waxaa loo tegay Muuse Suudi Yalaxow oo Wacbuudhan u dhashay oo nin Daa-uud ah, odaygii ma arkaysa Mudulood anaa hoggaan u ah dhihi jiray waagii hogaamiye kooxeedyada, haddana senator ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa loo tegey. Waxaa lagu yidhi: "Muuse Xaaji Muusow, dagaalkii Shabaab waa uu bilowday, inaad nagu garab siisaad u baahan nahay, macnihii abaabul inaad geshid, odaygii baa tahay, dhaqaaq." Wuxuu ku yidhi: "Iga taguu yidhi. Haddii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalamayo, isagu ha dagaalamo. Ma dagaal ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Fiqi ay garab taagan yihiin, macnihii ma annaga gelaynaa?" uu yidhi, "Mana laleynaya?"
Iga taguu yidhi, nimayow, ma arkayse waa qaldantihiine, iga mooda. Muuse Suudi Yalaxow iga taguu yidhi. Markuu iga tagu uu yidhi, 14 bay ahaayeen guddigii loo diray oo Muuse Suudi Yalaxow inay soo dhaqaajiyaan oo idaacadaha ay keenaan dagaal ha la galo hoy uu yidhaahdo oo Abgaal uu dagaal geliyo ama Mudulood. Markuu ka diiday kadib waa kan ninka la yidhaahdo Madaale furinta uu isgeeyey maalintii shalay ahayd. Inahaasi waanu fahamnay. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii burburkan, isla markaasna gobolka Shabeellaha Hoose dadka muslimka ah biyaha ka iibin jiray oo dhibaatayn jiray, oo u dhashay beesha Cayr ee Habar Eji, isagana ma arkaysa waa la waraystay maantay. Waxaa lagu yidhi, Indhacdow, genaraal baad ahayd baa lagu yidhi, dagaal baa socda, dagaalka macnihii maxaad furinta hore aad u tegi weysay haddii madaxweynihii, wasiirkii gaashaandhigga ee ma arkaysa wasiiradii qaar macnihii ay furinta joogaan? Indhacadde wuxuu ku jawaabay, anigu macawisleyna ma ahi, dowladna ma ahi, anigu waxaan ahay buu yidhi nin genaraal ah. Haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal galaan, markaasaan aniguna dagaal gelayaa. Meeshaasi maxaad ka aragtaa? Meeshaasi waxaa ka aragtaa Indhacadde in ma arkayse dagaalka uusan oggolayn. Waa kan hadda beeshiisu ay ka soo baxday tuulooyinka sida ma arkayse Labadulle iyo macnihii Sanadhaqo iyo ay ka soo faaruqeen halkii hore loogu socon lahaa. Maxamed Indhacadde hadalkiisi waxaa weeye daqiiqad ayaan idiin sii day doonaa.
Cusleyna xildhibaan aanan ahayn oo nin jenaraal ahay, tuutaa waxaan qaadanaa.
Maxaa loo arki lahayaa inaad tuuto qaadato oo aadna dagaalka ka horkacdo oo aad dagaalka jiidaha hore lagu arko? Dad waaweynaa jiro hadda lagu arkayo sida Dhaban Cad, Cabdi Qiidid, rag waaweyn oo da'aada dagaalka inay tuuto qaateen furamaha hore jooga oo daafaca dalkooda u dagaalamaya. Indhacadda inuu tuuto xirto oo dagaalka horboodo oo jiidda hore lagu arko, goormee aniga, adiga iyo dad badan ay arki doonaan?
Horta ani macawisley maahay, nin jenaraal ahana, xildhibaanna maahay. Mar haddaan macawisleyna xildhibaanna aanan ahayn oo nin jenaraal ahay, tuutaa waxaan qaadanaa markii dowladdu ay tiraa qaaday aad dagaalka.
Hadda kuma baanaya dowladda.
Waayo, waxaanu aragnay Indhacadde inuu yidhi anigu xildhibaanna maahay oo dowlad ma ahi, macawisleyna ma ahi, laakiin ciidan dowladeed markuu dagaal galo oo waa lagu baahan yahay la idhaho, markaasaan dagaal galayaa buu ku yidhi. Meeshaasi waxaan ka aragnay inaysan dagaalka Shabaab lala dagaalamayo aysan raalli ka ahayn beesha Habargidir. Geesta kale, taliyaha loo magacaabay lugta, markii horena ahaan jiray taliyihii Gorgor cusub, ninkaasi booska la macnihii loo dhiibay kii ka horreeyey ee Mareexaanka ahaa, waxaa weeye waxaa la doonayaa in dembiyo wixii dhacay Caws Weyne ciidankii lagu laayay, Galcad wixii ka dhacay, Masagawaa, Ceeldheer, Budbud, Webxo, Ceelbuur, wixii furimo ah, dhibaatooyinkii ka dhacay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa, yacni saraakiil baa lala xisaabtami doonaa. Xisaabtii waxaa la rabaa ninkan Mareexaan in dusha dembiye loo saaro oo la yidhahdo waa dembiile, ciidamada isagaa mushimaayay. Waxaana xusid mudan geesta kale in ninkii Gorgor Danab taliyaha ka ahaa, Beer Yare, oo u dhashay Cayr Habargidir, maantay 800 iyo in ka badan fariimood Shabaab ay isdhaafsadeen, ciidamada dhabarka ka toogan jiray oo layn jiray, baabuurta dowladda uu u gacan gelin jiray Shabaab, in ninkii Shiiqaaleed markuu dhintay booskiisa lagu bedelay oo madaxa howlgelinta ahaa ciidanka isagii loo dhiibay. Taasaa la yaab leh. Ceelasha Biyaha waxaa ka dhacay mishin weyn ayaa ka dhacay. Baraha bulshadana waxaan u malaynaya inaad ka aragtaan ama aad ka aragteen. Ninbaa la soo mishimay, qoryo lagu qabtay.
Markaasaa qoryaha marka lagu qabtay, filin laga duubay isagoo naaga ay garaacayaan laba gabdhood, kadibna baraha bulshada lasoo dhigay. Ninka waxaa la yidhi naag la qabo ayuu shukaansi ugu yimaaday in uu la tunto. Waa meel jiingad ah. Naag nin uu qabo ayuu damcay, guri bay ku ballamisay. Naagtii markii ninkan uu yimaaday garaacid bay ku bilaabeen. Ninkii naag macaasi ka soo raadiyay in la garaaco waa sax, laakiin arrintu sidaasi ma ahayd. Annaga dabagalaan ku samaynay maya. Ninkan nin miskiin uu ahaa. Waxaana laga yaabaa in jawaabtaasi macnihi baraha bulshada laga arkana waa laga yaabaa. Mishinada beryahan way bateen. Nin miskiin uu ahaa. Ninkii miskiinka ahaa ganacsaduu ahaa, xoololeyuu ahaa, dadka ariga iyo waxaan ka shaqeeya degmada Afgooye, Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland. Lacag buu ku yeeshay qoyskan. Lacagtaadi waa ku siinaynaa waxaa lagu yidhi, heb i imow guriga noogu imow. Gurigiiuu u tegey, AK-47 lagu qabtay, qori caaradiisii marka lagu soo foorariyey, ulna waa lagu bilaabay, filina waa laga duubtay. Waxaa lagu yidhi gabar la qabo ama naag la qabo ayuu ballansaday, uu rabay inuu fuulo. Ninka xaasuu leeyahay, ehel buu leeyahay, caruuruu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Adigaas hadda haweeney baa tahay. Haddii lagu dhaha ka waran, ma arkaysa macnihii filin haddaa ka aragto ninkaaga isagoo la tumayo, haddaa aragtay ninkaaga naag dadoow oo la qabo ayuu la ballamay, isagoo ka macsiyaysan raba ayaa la tumay, arag haddii lagu dhaha ka waran, waad masayri lahayd, waa xanaaqi lahayd. Haye, adiga aabbahaa ama adiga macnihi walaalkaa ama wiilkaaga haddii ma arkaysa macnihi lagu dhaho waa kaa isagoo naag dadow la qabo ka macsiyaysan rabaa, maxaad dareemi lahayd? Macnihi dulmiga intaasi la eg, cajiib. Soomaaliya aad bay u xumaatay. Ha, marka awal waagii hore macnihi in la isu sumeeyo iyo waa hadda waxaa mission nooc kalaa yimaaday. Markaasaa baraha bulshada marka lasoo dhigaayo waxaa leeyahay nin Al-Shabaab ah ayaa ma arkaysa macnihi naag mishintay, waa la qabtay. Ko ninkii waa mar waa la shabaabeeyey, mar waxaa la yidhi naag la qabuu soo macnihi galmo ka doontay, waa nin xaas leh, caruur leh. Ninka sidaasi loo gelaayo dadka caqligooda xataa ma shaqaynayo miya? Fiiri, nin feero weyn aa laba naagoo tumaayo, filnay ka duubayaan, isma nuuxinaayo. Macnihi waxaa lagu sawiraa laba naag keliya nin ay garaacayso oo meel kale cid kale aan la joogin, laakiin kaamirada gadaasheed ninkan laba naagood keliya feeraha weyn say u tumi karaan? Ma xanuunsanayo miya? Gacan ma qaadayo miya? Ninka qoryaa lagu qabtay. Niman goofley la yidhaahdo ayaa qorya ku qabtay. Adiga haddii qori lagugu qabto adba macnihi way ahaan lahayd, qori waa qori. Niman hubaysan oo dabley ah oo macnihii riishadda, macnihii firgadda sidaa u haya ayaa ma arkaysa ninka qorya ku qabtay, naagahana way tumayaan. Laakiin adigu waxaad arkaysaa filinka laba naagood oo nin garaacaya besaad arkaysaa. Ninkan waa la mushumay, miskiin uu ahaa, waxaana lagu mushumay lacaguu ku yeeshay, xoolihiisay cuneen. Lacagta hadduu ku yeeshay, Soomaaliya lacagaa laysku yeeshaa, xataa kuwa dharka wareejinaya wareerin baa jirta, kuwa alaabta wareejinaya dayme Soomaaliya o dhana waay. Qofku wuu dhiibaa, maalin hebel ii imow, mani maalin hebel iga soo doono, maalin hebel aan kuusoo tuura lacagtaada niyow cash, iyadoo ma arkaysa cash ah Soomaaliya aan ku haynaa, tuuris kama gaarnaa lay, yani cash aan ku haynaa, soo doono, jawaana ku qaado. Lacagtiisuu doontay isagoo macnihii labisan oo macnihii dhib aan qabin. Ninkan macnihii xoololey waa ganacsade. Markuu tegayna waxaa weya lagu bilaabay. Mishinkaasi ayaa ka dhacay Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland. Wixii mishinkaasi sameeyey Ilaahay haka abaaliyo. Marka dadka Soomaaliya joogow, deyntiina sidaasay noqotay. Xoolahaaga ha dhiibin, haddaad dhiibtid waxaa weeye Ha iga soo doonan haddaan ku dhaho iga soo doono, haddaa iga soo doonatid waa ku mushimayaabaa taalla. Adduunkana maalmo kooban waayo, aakhira weyn. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaanu aragnay in haweeney iyadana lasoo bandhigay oo la leeyahay macnihii saraakiil bay mushimaysay. Haweeneydaasi saraakiisha macnihii waxay ku mushimaysay tarabuunka magaalada Muqdisho, isbitaalka xoogga agtiisi. Intay wacato, shukaansato, waa gabar qiyaastii 17 jir ilaa iyo 19 jir lagu qiyaaso. Intay ballansato, shukaansato oo jacayl macnihii ay u jisho, waa kuu baahanahay, gabar xoogoo qurxoon waayo, iigu imow tarabuunka markay tiraahdo, sarkaalkii tagaa lama arko, dhag waa la dilaa. Dowladda Soomaaliya saraakiisha la bartilmaameedsanayo oo kale. Gabadhaasi waxay sheegtay in Weydow ay degan tahay, sida aan ka aragnay maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin warbaahinta SMC sirdoonkeed wuxuu caddaynayaa gabadhaasi inaysan shaqo ku lahayn Weydow deganaansho ahaan, in ay degan tahay sida ay sheegatay si ka duwan isla tarabuunka. Waa macnay dabagal markaan ku samaynay. Aniga marka su-aashaan raba inaan weydiiye waxaa weeye, aagga tarabuunka Soomaaliya oo dhan inay degan tahan umalaynaa, laakiin yaa u badan? Qabiilkee u badan? Ma Daarood baa u badan? Ma Digil aw Miriflaa u badan? Ma Dir baa u badan? Ma Hawiyaa u badan? Ma Danwadaag baa u badan? Cidda u badan idinkaa sheegaya, jufada gaar ahaan lafta u badan qabiil ahaan. Marka walaalayaal, shirqoolladii waa ay soo farabateen, aaminkana waa uu yaraaday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena wuxuu u dhuuntay gabadhaasi la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Wixii ka dambeeya imaan doonana aragaane. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa. Walaalayaal, Firdowsa